Bacdu waa dilaaga qarsoon. Badbaadi deegaankaaga.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku qabatay agagaarka Cisbitaalka Kalkaal ee degmada Hodan wejiga labaad ee ololaha wacyigelinta isticmaalka bacaha. Ololahan ayaa loogu sheegayaa shacabka khatarta ka dhalata isticmaalka bacaha iyo saameynta ay ku leeyihiin deegaanka. Mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa bulshadii ay la kulmeen u sheegayay waxaa lagu bedelayo bacaha dhibaatadooda laga digayo.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka soconaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaan dhigaynaa bac khafiifta ama bac madowda, bac walba noocay doonto ahaato. Waxaan ku bedelaynaa bacdan ama maradan bacda eh. Sababtee bacda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Hooyo, soo dhawow. Waxaan ka soconaa Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada aan ka soconaa. Maanta waxaan u soo baxnay inaan wacyigelin aan u sameyno, wacyigelin aan ka sameyno bacaha halka mar la isticmaalo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo booqano hoogiina. Marka hooyo, nala soo dhaweeya, ganacsatada aad tihiin. Waxaan rabnaa inaa wixii fariinta nala qaataan oo meel nala gaarsiisaan.
Bacdan waa la joojiyey in la isticmaalo hadda wixii ka dambeeya. Marka wax allaale wixii oo inta kugu jira bacdaana kugu rideynaa, hadda wixii ka dambeeya bacaha noocan oo kale isticmaal. Okay.
Bacdaanu deegaanka waxay ku haysaa dhibaato, nabaad guuray samaysaa, cudurraa laga qaadaa xooluhu markay cunaan, ma fahamtid? Waxay dhibaataynaysaa ilaa baddii bay xaalufin ku samaysa, dhirta xaalufinay ku samaysaa. Soomaaliya marka waa laga joojiyey bacdaas, waxaa lagu bedelay bac deegaanka saaxiib la ah oo ka samaysan waxyaaba aan deegaanka wax u dhibayn oo aan dhibaato ku ahayn, oo qofka qolofka mooska oo kale iyo suufka ayaa laga sameeyaa. Marka xooluhu hadday cunaan wax dhibaataa kuma qabaan. Waxaan rabaa markaa laga bilaabo maantay 30-ka bisha laga bilaabo, qofna ha ka yeelin bacdaas inuu kaa soo iibiyo.
Bulshadii la wacyigelinayay oo aan la kulannay ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan dhibaatada bacaha ay ku leeyihiin dadka iyo sidoo kale duunyada.
Aad ugu baraarujinayaa in oo deegaanka iyo dalka maaragtay waxqabad u lahayn in oo nalaga cirib tiro insha Allah, oo wax oo bedelkeedina la helo.
Si fiican waay.
Inaad bulshada ku wacyigelisaana idinkana waan ku taageeraya anigana.
I changed my bag by this from plastic to this. This is very healthy and good for put anything inside. It's strong, healthy, and is the main thing. It's very important for environment and healthy life.
Khafiifta iyo bac madowda, wixii bac oo dhan xoolaha ay cunayaan, macnaha xoolaha leenahay annaga, macnaha dad oo islaam baan nahay. Bacda ha la joojiyo, ha la joojiyo, waana ku faraxsanahay.
Badbaadi deegaankaada maanta waxay inoo keentay baco wanaagsan. Sidaa wada ogsoonnahay, xoolihii dhammaan bacda sideeda wax ay ku fiican tahay male, nadaafad dhan weliba. Marka sidaas daraaddeed Badbaadi Deegaankaada maanta waxay nala soo istaagtay, nala soo garab istaagtay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxay inoo keentay Badbaadi Deegaankaada bacahan wanaagsan. Sidaas daraaddeed dhallinyarada waxaa ugu baaqayaa yar iyo weyn in laga wada qayb qaato, insha Allah la wada garab istaago.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa sidii loo heli lahaa deegaan iyo sidoo kale bulsho ka caafimaad qabta dhibaatada ka dhalata wasakhda ay geystaan bacaha la isticmaalay. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.